Maamadii baa soo hadashay, aan dhegaysano marka xanta xanta aan dhegaysano.
Soomaaliyeed meel walba aada joogtaan, waa idin salaamay. Horta labadan beri oo dhan baraha bulshada waxaa lagu wareejinayay fiidiyo oo aniga ah. Horta fiidiyogaas ummadda Soomaaliyeed ma i weydiiseen yaa waay? May dhahdeen waa may caaya meel iskala soo fariisateen. Fiidiyogaas fiidiyow hadda ma ahan, fiidiyow hadda soo jirana ma ahan. Horta live inaa soo galan ani ma ooynay, naag ad adagaa ahay, ma fahanteen? Teeda kalene marka ani hadda social media aa kusoo biiray oo kistoo labadan isbuuc fiidiyoyaal aa soo duduubay oo xoogaa iska caanaa noqda aa isdhahay, markaas ma fiidiyogeyga lasoo qarxinaya? Mar hore maxaa loo soo qarxi waa ilan fiidiyoga hadda ma ahayne. Marka wiilasha iyo gabdhaha qurquruxda badan leh oo social media ku jiraan, waxaa idinka codsanayaa, hooyo way idin dhashay, gabar way idinla dhalatay, waa dhali doontiin. Marka qof waalida in loo gefo oo sharaftiisa meel xun looga dhaco horta ma ahan. Waxaa idinka codsanayaa marka caayada badan iyo aflagaadada badan inaad joojisaan.
Maamo, Hal midaan kaa codsana ani. Ninka waxaa sameeyey, maadaama fideoga fideo hore ahaa, ninka waxaa sameeyey, maamo, sawirkiisa noo raadi please. Inta asxaan noogu samey, intuu gabdho kale fidmayn lahaa oo waxa ku samayn lahaa, maamo, sawirkiisa noo soo dhigno. Warkaaga dhegaysanay, noomana sheegin ninku markuu qabay yeelkeed, sawirkiisa noo keen.
Ku jirtid haddii soo dirsikiyo anoo kula hadlaayan habeen dambe waxaan rabaa mobeela ani leeyahay.
Mobilkaana kaaga soo dhex diri rabaano, mobilkaana kaaga soo dhex diri rabaano, waa inaan ka baxa waay.
Geed ooga baxeen oo maxaa dhinaca?
Maamo, maamo, albaabadii khayraadka ma telefoon baad u furtaa u ballaqda? Telefoon baan kuu gadayaa dartiiba albaabada u ballaqda. Khushi ballaqday albaabadii dhacday. Maamo, khaladku waa dhaca bini aadamka, qof walba khaladku waa ka dhaca. Ninka sawirkiisa maana tusto, ninka sawirkiisa maadna tusto, maamo. Isagu waa kusoo qarxiya. Ninka maa tiraahda waa kanood soo bandhigtid? Eygaas baanu rabnaa inaan anaguna aragnay waxaa sameeyey maamada ee khalday khiyaameeyey. Ha yeeshee ina raago, anigu waxaan ahay dacwo eed baan ka tabanayaa. Wallah heestaasaa igu soo dhacday.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel walba aada joogtaan, waa idin salaamay. Horta labadan beri oo dhan baraha bulshada waxaa lagu wareejinayay fiidiyo oo aniga ah. Horta fiidiyogaas ummadda Soomaaliyeed ma i weydiiseen yaa waay? May dhahdeen waa may caaya meel iskala soo fariisateen. Fiidiyogaas fiidiyow hadda ma ahan, fiidiyow hadda soo jirana ma ahan. Horta live inaa soo galan ani ma ooynay, naag ad adagaa ahay, ma fahanteen? Teeda kalene marka ani hadda social media aa kusoo biiray oo kistoo labadan isbuuc fiidiyoyaal aa soo duduubay oo xoogaa iska caanaa noqda aa isdhahay, markaas ma fiidiyogeyga lasoo qarxinaya? Mar hore maxaa loo soo qarxi waa ilan fiidiyoga hadda ma ahayne. Marka wiilasha iyo gabdhaha qurquruxda badan leh oo social media ku jiraan, waxaa idinka codsanayaa, hooyo way idin dhashay, gabar way idinla dhalatay, waa dhali doontiin. Marka qof waalida in loo gefo oo sharaftiisa meel xun looga dhaco horta ma ahan. Waxaa idinka codsanayaa marka caayada badan iyo aflagaadada badan inaad joojisaan.